Bay leeyihiin cilaaqaadka caalamiga ah. Dowladda maxay isticmaalaan waa ka hadli doonaa. Dowladda Imaaraadku istiraatiijiyadda ay leedahay si ay dunida tan ugu yeelato, maxaa la dhahdaa, ta'siir iyo raad si ay ugu yeelato, dowladdan Imaaraadku maxay hadaf u ah?
inay magaca ku yeelato balaayada
Dowrkeega, hadafkeega istiraatiijiga, adwaarteeda istiraatiijigii maxay yihiin strategical?
Burburin wadamada inay burburiso muslimiinta.
Waxa weeyaan, waxaan kusoo koobi Sideed arrimood. Waa nala soconaysiin, exampleladana waan bixinaa iyo wixii u ah mithaal. Kow, waxa u ah kharaabin, in la kharaabiyo wadanada, in la kharaabiyo waxaa kow ka ah waxay ka sameeyeen Imaaraat Libya. Libya revolution baa ka dhacay, Qadaafi baa la eryaday. Dadkii revolutionka sameeyey baa si fiican wax u watay. Dowladda Imaaraadka ayaa soo kiraysatay ciidamo Ruush ah oo la kiraysto.
Iyo Masar.
Waxay adeegsatay dalka Masar iyo Sacuudiga. Waxay isticmaashay milyaaro lacaga.
Been ma.
Waxay keentay intaas oo maleeshiyaad oo ciidamo madow oo Afrikaana. Waddankii waxay ka dhigtay waddan uu ka socdo dagaal sokeeye. Waxayna isticmaashay nin Xaftar la dhahdo oo ahaan jiray janan kasoo horjeeda Qadaafi, ilaa iminkana kasoo horjeeda deganaanta dalka, oo ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Marka dhahdo waxbay kharaabinaysaa, attakhriib waa kelmad inay dowladuhu kharaabaan, inay ka Shaqayso alfawda alkhallaaqa, in la waayo maamul oo dadku ay isku dhex daataan.
inay burburiso.
Waa strategical ay ka shaqayso dowladda Imaaraadka ee uu madaxa ka yahay ninkan iminka madaxa ka ah ee inan odaygii wanaagsanaa ee Zaa'id oranayay uu dhalay, Maxamed bin Zaayid dhahdo. Arrinta labaad, istiraatiijiyadda labaad ee dowladdani leedahay waxa weeyaan attamziiq, in dowladaha la kala googooyo, burburiyo. Yaman waxay soo raacday dalka Sacuudiga. Waan ka warrami doonaa cilaaqada Sacuudiga iyo Yamanta ka dhacay iyo Imaaraad ka dhexeeya. Waxay soo raacday dowladda Sacuudiga. Waxay sameeyeen ciidan ay u bixiyeen ciidanka badbaadada dalka Yamanta. Markii Yaman la qabsaday ee ciidankaas uu soo galay, dowladda Iiraanna waxay samaysatay ciidamo Xuusiina dhahdo. Waa lagu guulaysan waayey in la qabsado waddankii Yaman, laakiin labadoodii baa kala socda. Sacuudigu wuxuu rabaa in uu sameeyo system, iyaduna waxay rabtaa system kale Imaaraadku inay samayso, inay koonfurta waqooyi ka goyso. Maxay ujeedo ka leedahay? Halka dambaan ka sheegi doonaa, laakiin waa nidaam kala googoynta adduunka Islaamka.
Iyo burburinta.
Xataa Waddanka Libiya la dhahdo waxay ugu talagaleen in saddex gobol loo gooyo, wayna lagamana harina. Waddanka la yidhaahda, maxaan ku idhaahdaa, Masar in shan laga dhigo, waddanka la yidhahda Libnaan in saddex laga dhigo, Suuriya in saddex laga dhigo. Intaba istiraatiijiyad lagaga shaqeeya Moosaadka iyo dowladda Imaaraadku ay hirgelisay.
Allah maxay dad dhamaystay Imaaraada. Ilaah ummadda ka qabo.
Tamziiq, gogoyn, waa talabaad. Saddex, waxa ay la dagaalantaa waxa loo yaqaano isbedelada, revolutionada dhacaya ee adduunka Carabta, adduunka Muslimka ka socda, ay shucuubtu xuquuqdooda soo ridanayaan iyay la dagaalansan tahay, sidii Masar, sidii Suuriya, sidii Libiya, sidii Yamanta, sidii Turkiga oo ka badbaaday inqilaabkii halista ahaa ee dowladdu ay samaysay. Marka dowladdan la dhahdo Imaaraadku, taasina waa saddexaad.
Been ma.
Afar, waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaano alxarakaat alislaamiya, dhaqdhaqaaqyada Islaamka, ama loo yaqaano alislaam asiyaasi. Taana dagaal istraatiijiya yay kula jirtaa. Waa afar. Shan, waxay la dagaalantaa saqaafada Islaamka ee muctadilka ah, xag jirin ee dhaqanka Islaamka ee wanaagsan bay dagaal istraatiiji kala ay ku haysaa.
Xag jirada samaysaa.
Waxayna adeegsataa xarakaadka baatiniga ah. Baatinigu waa maxay? Waa xarakaadka khuraafiga ah. Waxay adeegsataa xarakaadka suufiga ee saxda ahayn ee munxarifka ah.
Xag jir.
Waxay adeegsataa culumo ay iyadu ay u aragto inay yihiin culumo, oo kuwa culummada rasmiga ahna way la dagaalantaa. Okay, Azhar bay doontay inay sariiqadayso, laakiin Sheekh Axmed Atayib oo Azhar xukuma waa fahmay. Kadibna waxay farahay ka qaaday oo waxay isticmaashay inay maaragtay kuwo kale ay samaysato. Waana ogtihiin, Shiishaan baa lagu qabtay shir lagula dagaalamayo waxaa Islaamka saqaafadiisa aanan ahayn saqaafada iyadoo ay ogoshahay. Oo afar. Arrinta shanaad, waxay la dagaalantaa isbeddel bulsho oo dhacda oo caadi ah, taxawulaad ijtimaaciya, dadku inay bulshadu ay isbedesho.
Oo ay horumar gaadho dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasadda.
Ma rabto. Been Allah, maxaa run sheegta sheeko kheyr Allah ku siiyo.
Dagaal bay kula jirtaa. Waa Strategical, way qoran tahay.
Been ma aha.
Arrinta shanaad, toddobaad waxa weeyaan waxay la dagaalantaa, waxay ku takhasustay in ay joojiso horumarka iyada dhibaya. Waa maxay horumarka iyada dhibaya?
Kaas.
Waxaa ka mid ahaa meeshii la oran jiray Canal de Suez. Markuu Mursi, Ilaahay u naxariiste, uu isku dayay inuu 100 milyaar oo dollar uu geliyo si loo hagaajiyo mina meesha maaragtay kanaalka Suez, oo ay u arkeen inuu iyada haddeeta uu cunaha qabanayo. Mursi wuxuu u dhintay kanaalka. Ma aha waxan kale laga sheekeynaya, waxyaalada ka culus waa taa wey. Waxay joojiyeen Cadan inay noqoto meel strategical ah oo adduunka horumarka. Way iibsadeen amba dib bay u dhigeen. Waa kuwii kala dagaalamaya.
Been ma aha.
Jibuuti waa kuwii qaatay. Waxay kala dagaalamayaan waa arrintaa. Barbara waxay la dagaalamayaan waa arrintaa.
Been ma aha wallahi run.
Puntland waxay la dagaalamayaan waa arrintaa.
Alla, Sheekh Bashiir kheyr
Kismaayo waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Musawac waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Sawaakin oo ku taalla Suudaan.
Horumar dhanay kasoo horjeedaan. Balaayada
Waxaas oo dhan hadaf bay ka leeyihiin ah in la joojiyo inuu horumar iyada dhibaya uu ka dhaca mantiqada.
Horumar. Waa kaas.
Ma ogolo in la wada horumaro. Waxay ogol yihiin inay qaybuun horumar gaadho iyada ah, inta kalena iyada u adeegaan, iyada u shaqeeyaan.
Been ma aha, been ma Allah, maxaa run sheegtay.
Okay, ta sideedaad waxay la dhaqantaa quwadaha imperiyaaliga ah ee caalamiga ah, iyay u tahay dowlad functionality ah, wadiifi ah, ujeedadeeduna ay tahay inay dowladaha u shaqayso si loo burburiyo.
Ah, dadkii fahmi lahaa iska reebi lahaa Waa hor ordayaan, lacagay ka qaadanayaan.
Maaragtay dowladaha Islaamka soo kaxay. U jirtaa Pakistan, Malaysia.
Allah Allah, rafaad badanaa.
Waxaad ogtihiin Malaysia ninkii hore Najiib oranayay, markuu Mahathir soo noqonayay, milyaaro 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 ah lacaga intay ka qaadeen iyo baana ku wareegeen waddanka Malaysia xadeen. Waxa weeyaan adduunkoo dhan bay ka soo guraan xoolahooga, xagganay keenaan. Okay, marka adwaarta istiraatiijiga ee dowladdan ay leedahay la yidhaahdo Imaaraadku waa taa weeyaan. Su-aal baa isweydiinaya.
Been ma aha, been ma aha. Allah, maxaa run sheegtay.
Ilan waa isbarbar dhigaynahay.
Meeqa jeeraan ka hadalna?
Maxay tahay adwaarta ujeedooyinka istiraatiijiga ee Turkiga uu leeyahay? Eeg, horta isku miisaan maaha saan arki doono, laakiin haddana waan eegaynaa. Kow, dowladda Turkigu istiraatiijiyadeedu maxay tahay? Number one waxaa ka ah icaadatu dowr. Dowladda Turkigu waxay soo ceshanaysaa roolkeedii, dowrkii ay dunyada ku lahayd. Waa kow, qorta, ka fikira, madaxiina ha ku jirto. Turkigu 600 oo sanuu dunida hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamul islaami hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamul islaami difaacay. Turkigu 600 oo sano ayuu ahaa khilaafadii islaamka, dowladda Cusmaaniya. Marka muxuu doonayaa dowladda Turkigu maanta? Icaadatu dowr, dowrkii buu soo ceshanayaa. Waa kow. Number two, Turkigu muxuu doonayaa? Hadaf dowladda Turkigu maxay tahay? Istiraatiijiyadeedu iqaamatu namuudaj. Turkigu ma ciyaarayo, wuxuu wadaa inuu model noqdo. Iyadoo dad bay u shaqaynaysaa Imaaraadku, laakiin Turkigu isagaa doonaya inuu noqdo model. Maanta Maraykanku waa model, Faransiisku waa model, Jaynuhu waa model, Ruushku waa model, Kuuriya waa model, maxaa ku dhaha, Singapore waa model, Turkigu waa model.
Magac soo saarto.
Isaguna wuxuu leeyahay anu namuudaj baan ahay lagu dayan karo. Sidee laygu dayan karaa? Waan arki doonaa wuxuu soo bandhigay. Okay, arrinta saddexaad, Turkigu hadafkiisu muxuu yahay? Binaau daat, in uu dhiso qofka Turkiga ah si uu u noqdo qof dowrkiina soo celin kara, dowrkiina soo celin kara, roolkii Turkigu lahaa soo celin kara. Labo, namuudajka modelkaana samayn kara. Waa in la dhiso qofka Turkiga ah oo laga dhisa saddex meelood. Kow, diin waa in laga dhisa iyo culture. Labo, wadaniyad. Saddex, cilmi iyo aqoon. Saddexdaaba qofka Turkiga ah layskugu dhex daraa oo layskugu maaragtay khaltaa, khalad baa la sameeya. Waxaan u naqaana maaragtay cocktail. Waa qof wadani ah oo dhaqan islaama leh oo dhaqan wadaniya leh oo Turkiya waqtiga uu maanta nool yahayna og. Idan taasina waa midda laga shaqeeya, waa binaa daat. Arrinta afraadi waxa weeye waa binaa addowr alqiyaadi laysa aljisri. Waa cajiib. Markii hore Turkigu wuxuu ciyaaraya dowr la yidhaahdo inuu yahay kaabad. Ayaa dhaweyto madaxweynaha Biden dowladda Turkigu weerar ku qaaday. Wuxuu ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu: subaxa markaad hurdada ka soo kacdid, telefishanka daawo amba khariidada kaartiga caalamiga daawo.
Waxaad eegtaa meesha Turkigu ku taalo. Waxay taasi kuu sheegi doontaa Turkiga maad ka maarmi kartaa, maa la dagaalami kartaa, maad dhaafi kartaa. Intaba iyada kuu sheegaysa khariidada oo akhi u keeni. Marka dowrka kaabadda ah ee uu isku xidhayay Turkigu adduunkan Islaamka iyo Yurub, Turkigu uu dumiyey. Wuxuu noqday, wuxuu qaatay dowr ah hogaamiye. Adduunkan anaa hogaamiya. Siduu u hogaamiyaa? Maanta inii sheegi doonaa. Xataa dowladuhu ha diidaan, Sacuudigu ha diido, Qatar, Baxrayn ha diido, Imaaraadku ha diido, Masar ha diido, afka ha ka diidaan, laakiin isagaa hogaamiya Turkigu caalamka Islaamka. Siduu u hogaamiyaa? Way qorantaa, waa inii sheegi doonaa. Arrintaas waa arrintaas. Arrinta shanaad, Turkigu wuxuu rabaa inuu sameeyo calaaqaad istraatiijiya, inuu la sameeyo lix meelood uu u bixiyey almanaatiq almixwariya. Arrintaa ila fiiriya. Wuxuu u bixiyey gobollada lagaba maarmaanka ah in cilaaqa uu Turkigu la samaysto. Gobolladaasi waa lix. Waxaa maanta iniiga sheegi doonaa afar, maalin kale kaadi doonaa waqtiga daraaddeed. Afartaasi waa maxay? Kow waxaa ka ah duwalul Balqaan, dowladaha loo yaqaano, oo waa dowladaha ama dowladaha loo yaqaano dowladihii Ruushka ka xoroobay ee Turkiga ahaan jiray. Shan dowladood baa af Turki ku hadla, dowlado af Farisi bay ku hadashaa. Intaas oo dhan inuu waa cilaaqaad istraatiiji la samaysanaya, lianna waa dhabarkiisii, waa khalfiyadiisii. Sida Canada ay Maraykanka u tahay beertiisa khalfiyadda ku taalla, waa khalfiyadeeda weyn. Number one. Meesha labaad ee uu la samaysanayo waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa maxay? Waa Shaam iyo Ciraaq iyo intaa maaragtay ay ku taallo badda Cad ama badda Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda Cas. Waa strategical weeyaan.
Maasha Allah.
Isaga waxay u tahay. Saddex waa maxay? Mixwariga. Meesha saddexaad mixwariga waa maxay? Waa dowladaha loo yaqaano galbeedka Africa ee ka bilaabmaya wadanadan Carabta ah ee qarbi Maqribka ah ilaa laga gaadhayo Senegal iyo dhulkaas laga gaadhayo. Intaas oo dhan wuxuu la samaysanayaa cilaaqaad istraatiijiga. Meesha afaraad waa maxay? Waa Bariga Africa. Waa annaka weeyaan. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya.
I really did avoid mirrors, and now I see a mirror and I'm like, "Hello, gorgeous."
The dress became our uniform, and we became an army.